Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha beesha ku taxan islaamka kastoo joogtaan. Waa darsigii taariikhda islaamka. Waxay noo soo joogtay khilaafadii Cuthmaan oo bilaabatay iyo fitantii oo islaamkaa soo muuqatay. Markuu Cuthmaan islaamka uu kusoo kordhiyey qur-aanka in la qoro oo mar labaad dib loo qoro, iyo maxay ahayd ciidankii baxriga ahaa oo badda ah uu sameeyey. Markaa Cismaan nin waayeelu noqday, saxaabadii xooggeedana magaalada Madiino way ka kala tageen oo magaalooyinka kaleento cusbaa bay degeen. Ninkii asaga ahaa ee nebiga uu markii hore lasoo diray uu dhahaa waxaa sakaraadka ahaa, waa ku arkay inaa fursaddii markaa maanta ay maxay ahayto ay hortiisa taalo in dowladda muslimiinta ee cusub ee sida fudud ku faaftay dhulkan faraha badanna kala wareegtay, in uu qorsheeyey in siduu maxay ahayd lagu ridi lahaa falkeeda uu istaagay. Marka waxaa meesha ka baxay Yahuudi oo magaalada Jasiira Carabiya deganeed, waxaa meesha ka baxay Nasaaradii Shaam iyo Masar iyo ka talinayay, waxaa meesha ka baxay Furuskii oo iyagana Ciraaq ka talinayay. Intaasoo dhan oo wada jiro yuu kaalmaystay. Markaa Kuufa meesha la dhahayo ee fitnada ka bilaabatay. Kowa marka hore marka mastarkii dhaqaalaha ayaa laisku qabsaday in madaxdii gobolada joogay ee umarada ah amiirada ahaayeen in markasta dacwo laga soo gudbiyo, oo marka amiirkan bedel, amiirkan kale keen, khaliifka markasta sanadaba u yeero oo dhaqaalana fiican lama siiyo, xaqeena maxay ahayd lama siiyo. Halkaa dacwo iyo tashwiish lagu furay madaxdii Cuthmaan oo maxay ahayd gobolada u kala magacaabay. Taas waa meeshuu ka faa'iidaystay. Qodobka kaleento tashayuca oo waqtigaa bilowday fikirka shiicada, oo wuxuu yidhi ummaddan Nabi Maxamed oo yaabaa leedihiin, markuu nebiga dhintay maxay ahayd sidii Nebi Muuse oo kaleento, Muuse markuu dhintay Haaruun baa maxay ahayd nebinimada ka dhaxlay, maxaa ehelkiisii qoyskiisa u ilowdeen oo khilaafada maxay ahayd inuu Cali dhaxlay ahayd, inuu maxay ahayd dhaxla maysan ahayn dadkan kaleento. Markaa siyaasaddii dhankeedu weerar ka soo galay oo marka laakiin Muuse iyo Haaruun, Haaruun baa hor dhintay, marka waxba kama jiraan. Halkaa wuxuu ka sameeyey atbaac oo uu leeyahay khilaafadii kursiga waa inaan saarnaa qoyskii nebiga oo Cali bin Abi Daalib. Markaas wuxuu bilaabay inuu Cali amaano oo Cuthmaan u dhaliilo sida muslimiintu isaga hor keeno. Xaggii dhaqaalahan in madaxdii markasta lasoo dacweeyo oo dhaqaalihii inay qaateen muslimiinta baytumaal ay lahaayeen, sakooyinkii iyo qaniimada lagu soo shubo dadkana dib loogu qaybiyo. Marka xaggii dhaqaalahana dooday ka keeneen. Marka wuxuu samaystay atbaac, dad asaga taageersan oo fikirkiisiya yuu soo saartay oo diyaarsaday, abaabul intuu sameeyey Basra iyo Kuufa. Marka haddana Masar, haddana uu fikirkii Masar keenay. Halkaa marka magaalooyinkaas wuxuu uga soo bilaabay waa meelaha isha dhaqaalaha ee muslimiinta ay ku xisaabtamayeen. Ciraaq waa beled weyn oo xadaari ah, Masar sidoo kaleeto waa beled weyn. Marka Shaam uma suurtagelinaa lihin. Shaam Mucaawiya fadhiyey, ciidan adagaa fadhiyey, maxay mukhaabaraadka oo cuslaa. Labadan marka mandiqo, labadan gobol yuu ka faa'iidaystay. Marka Shaam kamuusan helinaa layiri dad asaga taageero, Ciraaq uu ka helay iyo Masar uu ka helay. Marka 1500 dad ah yuu meesha ku abaabushay. Marka maalin walba marka 6 sano ay arrinta socota, qadiyadda jiitamaysay, oo markasta Cuthmaan dadkii madaxda u yeeray uu leeyahay maxaa khaldan, maxay dadka tabanayaan, waa midaa la casila, haddana mid kale la saara, dhaqaalihii wuxuu oo uu hubsana dadweyne maanta cabasho uun maanta dhan joogta ah. Ilaa ninkan muraadkiisa ma ahan in madax dadka la dulmiyey ama dadka ay wax ka maqan yihiin. Ee muraadkiisa waxaa dowladdan yar ee hadda Nebi Maxamed uu aasaasay, saxaabada gadaashiisna si fiican u fiday, meel dheerna gaartay, in siyaasadeeda khalqa la geliyo oo muslimiinta la rido. Marka waa ninka waa Yahuudi. Marka wuxuu ciilka wuxuu qabaa rasuulka Madiine oo Yahuudi ka saaray, haddana Khaybar uu kasii saaray, haddana Jasiira Carabiya uu ka saaray, haddana Cumar uu kasii dhamaystiray. Marka wuxuu leeyahay mar uun dowladdaas see ku ridaa. Marka halkaasoo marka jaanis ka helay. Marka 1500 ciidanka ahaa waxay soo tuurteen oo yimaadeen, marka dambe soo hareereeyeen khaliifka gurigiisii oo nin waayeel ah. Marka jaanis waqti muslimiinta ay haddana waxay la beegsadeen ay xaj ku maqan yihiin oo xajkii la aaday, Caaisha oo kaleeta xajka aaday, saxaabo waaweyn oo cashar mubashiriin oo Madiina deganaa qaarkii Madiina ku haray ayagana ay xajka ku maqan yihiin. Ciidanka muslimiinta oo magaalooyinka waaweyn ku kala firdhaxay, magaalada Madiinana ay yar maxay ay xoogaa cilo tahay. Waxay hareereeyeen marka khaliifkii dhan kursiga khilaafada wareeji oo qasab ku wareeji, Cali ku wareeji. Markaasuu khilaafada muslimiinta ay dhiibtay, muslimiintana qof hadda kursiga ka degi dhahaya ma jira, adinka maxay ugu haysatiin? Soo maxay ahayd madax fiican idima sameynin, soo xaqiina lidima siin, uma muuqato. Marka mar walba waxay leeyihiin khilaafada wareeji, wareeji, khilaafada Cali ku wareeji, ka dega kursiga. Ma ka deganayo dhahay, kursigan ammaano waayo, muslimiinta maxay ahayd ii doortay, ilaa ayaga marka isku yimaadaan xajka ha laga soo laabto, muslimiinta ha yimaadaana, hadday dhahaan Caliyow kuma rabno waa ka deganaya, Cuthmaanow kuma rabno waa ka deganaya. Marka markii ay maqleen in marka xajkii dhammaaday, warkiina gobolada uu gaaray, Mucaawiye ciidan uu soo diraa la yiri. Markaa markaa khaliifkii meesha ku dileen, ku gowraceen oo maxay ahayd kaga soo tageen. Halkaasna marka khaliifkii labaad oo muslimiinta uu geeriyooday Cumar, maxay tahay ninkii majuusigaa dilay.
Marka muslimiintii markaa markii la dilay, ciidankii waa kala fardhaxdeen. Marka waa la shiray, waxaa la magacaabay Cali bin Abi Daalib inuu khilaafada muslimiinta uu hogaamiyey. Marka warkiina waa faafay. Marka Caaisha oo kaleeto waxay ku maqneed xajka. Marka Zubayr, Dalxa, waxaa marka soo laabtay dadkii xajinayay halkaa. Marka waxay ahayd waxaa ka bilowday in dowladdii Cali in la taageero iyo maan ka bilownaa mise dadkii Cuthmaan dilay in maxay ahayto la qisaaso. Marka Cali wuxuu yidhi dowladda aan dhisno, aan is afgarano, madaxda maxay ahayto muslimiinta gobollada dadka ay ka tabanayaan aan maxay ahayto aan aragno waxay ay sameeyeen, kadibna aan raadino markay dowladda istaagto dadkii Cuthmaan dilay. Marka dadkii Cuthmaan marka waa kala firdhaxdeen, waxayna isku dhex qariyeen ciidanka Cali iyo isku dhex qariyeen. Taas waxaa Cali markii la doortay wuxuu bedelay madaxdii gobollada ka talinaysa dhammaantood, sababtoo cabashadoodiyaa badatay, qaarna reer Bani Umaya ahaa. Marka weliba isagoo Xasan uu kula taliyay, u kaadi aaba, madaxdan gobollada ka talina, umarada goboltoorayaasha ha bedelin ilaa dowladda istaagto oo salkeeda dhulka dhigato. Laakiin Cali radiallahu canhu uu markaa go'aanka wuxuu qaatay in la casilo oo dad kale la magacaabo. Dadkii kale Masar loo diray, maxay ahayd, Ciraaq, kulli way soo aqbaleen. Mucaawiya inuu khilaaf maamulkii wareejiyo wuu diiday. Marka goboltoor u ahaa ilaa Cuthmaan bay ilma adeer ahaayeen, wuxuu yidhi ilaa Cuthmaan dadkii dilay lagu soo wareejiyo, marka maxay ahayto ma ka deganayo kursiga, qofaan ku wareejinayna ma jirto. Wuuna soo celiyey waaligii uu Cali magacaabay. Arrintii marka halkaa meel qaraar ay marayso, marka fidnaan ay ka bilaabatay Ciraaq, Cali wuxuu go'aansaday inuu marka soo aado magaalada Ciraaq oo marka hore fidnada ka kacda, uuna ogaado waxa gudaheeda ka socdo, marka abaabulka ka socdo. Markaasuu soo baxay marka magaalada Madiina, iyadoo weliba haddana mar kale oo wiilkiisii Xasan uu kula taliyay: aaba, magaaladii nebiga ha ka tegin, ma meeshii nebiga islaamka ka istaagay ha ka tegin, ha aadin dhulkaas cajamta ah oo maxay qasri ah. Yaa ibni, saxaabadii iyo dadkii waaweynaa dhan meelahaasay kala degeen, bal aan soo arko dadkan wixii mucaarad ah, waxay tabanayaan, waxa meesha ka jiro, waxa goboltoorayaashii ama madaxdii gobollada loo diidan yahay, bal magaalada wadciga situationkeeda aan soo ogaado. Saasuu marka Cali ku soo baxay, wuxuuna soo degay magaaladii Kuufa oo markaa meeshii fidnada marka hore ka bilaabatay ah. Halkaasuu saldhig ka dhigtay oo degay. Markaa saxaabadii kalenta u wacay, waa la shiray, see wax u jiraan. Zubayr u wacay, Dalxa u wacay, waa la wada fadhiistay. Waxaa la yidhi aan heshiino, xagee wax ka jiraan? Waxaa la arkay wixii inay fidno tahay. Wuxuu yidhi maxay ahaato aan heshiino, marka anaga heshiino oo is afgarano, dowladdana aan si fiican salka u dhigno, kadib waxaa Cuthmaan dadkiisii yaan maxay ahaato yaan ka takhaluseynaa oo maxay aan qisaaseynaa. Ayadoo halkaa maraysa, kooxdii marka hore fidnada abuurtay Caraabi oo isku dhex qarinaysa ciidanka markaa Cali, markaa waxay bilaabeen inay tashtaani dhahaan reer Basri, reer Kuufa hadday heshiiyaan kadib maxay ahaato anagana maxay nala qisaasaya, kadibna maxay reer Mucaawiya heshiinaya. Sida dagaal bay abuureen. Markaa dagaalkaas oo Macrikatul Jamal loo yiraahdo, darsigana kale noqon doonta insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.